Sameysanaynaa cunto cajiib ah. Haddaa tahay dadka malawaxa jecel, malawax ayaan waxaan ka sameyneynaa waxa loo yaqaano crepe. Waxaan ka sameyneynaa macmacaan oo aan wax habana halka bir ah ku sameyneysid, oo haddana kaale alaabta khatar. Waxaa saan oo kaleeto shawaarmaa ka sameyneysaa, dabkay kuu saarantahay, malawixi adoo dubaaya ama canjeerada dubaaya ku dhex sameynay. Wax ka fudud miyaa jira? Caruurtaada wax nafaqale u sameyneysaa. Haddaba aan videogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta marka koowaad waxa aan gudaha uga guraynaa sameysanaynaa waxaa waaye hal xabo oo basala, hal xabo oo barbarooni ah. Waxaa soo qaadanaya hilib shiidan ama hilib caadiya ama chicken. Ani chicken waxaan haystaa aan si yaryara usoo jarjaray. Waxa dhan weelkaasaa ku wada shubeysaa, waqtina ma ka qaadanayaan. Waxaa ku dareysaa jab liin dhanaana. Hadaa dadka basbaaska jecel tahay, xabad basbaasa, filfishaada, xawaajigaaga, milix, waxaa jeceshahay oo waxaa ku dareysaa xawaaji ah bas. Hadda waxaa soo qaadanaynaa saliid, qaado saliidaa ku dareysaa. Runtii waa wax easy ah cuntadan. Hadaa tahay iskaabulo, hadaa tahay qof shaqeynayo, waa wax easy ah. 5 daqiiqa markaa qaadanayso. Ramadaan afur xataa khatar iyo mamacaan. Jabkii liin dhanaantahayd ayaan ku miirayaa, dabkaan soo saarayaa. Dabka markaa soo saara waa u gaabinayaa. Inta aan dabka ii saaran yahay waxaan sameysanayaa, waxaan sii qasanayaa malawixii. Hadda waxaan ku daray malawaxa, waxaan ku darayaa qaado baking powder oo yar. Waxay ku sameynay udgoon way ka dhigay, guduuday ka dhigay. Waxaa ku dara qaado sokor ah. Runtii malawaxaan hadaa saan alaabtan u sameysatay cunto khatar. Hadaa tahay dadka ciyaalkooda ay jecel yihiin malawaxa, qaado yaroo saliidaa ku dareysaa. Sidoo kaleeto waxaa ku dareynaa 2 koob buu ahaa burku, 2 koob biyaaba ku dareysaa, maba iswareerinaysid. Asxaabta, aniga mashiinka casiirka lagu shiida ayaa malawaxa ku shiidaa. Marka dadka hadaa tahay dadka banaanka kusoo Qasa, qof walba malawaxa u qasta afraada kasta. Waxaa saa rabtaa usoo sameysanaynaa. Hadda anig biyihii inta iiga hartaa ku daraaya. Waxaan ku shiidayaa geedka oo cabitaanka lagu shiidaa ku shubaa, waa ku shiidayaa. Asxaabta, videoga like dhahaya, pagekana follow dhahaya, siina share gareeya si uu qeyrka u gaaro. Hadda waa kana, waxaan ku shubay weelka oo cabitaanka lagu soo shiido. Xabad ukunaa ku daraaya, waa soo shiidayaa. Waqtina ma qaadan, horaan ka dubaynaa. Waxaan ka sameyneynaa waxa loo yaqaano shawaarmaa ka sameyneynaa, macmacaano khatara ka sameyneynaa. Waa hal biraa ku sameyneysa, hal maraa sameynay. Haddaa tahay dadka oo jecel weliba malawaxa, weliba wiilasha iskaabulada oo dhahanaa karoona aadayna, ha aadinina. Hadda waa kan malawaxeedni, waa noo diyaar. Birtaa noo kulaatay, saasaa ugu shubeysaa. Runtii hadda waxaa heer waxaa la gaaray xataa xayawaanada aan la cunin xataa la qalo. Marka is ilaaliya. Horaa ka rogeysaa, buskud buskud uu egyo, udgoon waaye. Waxaasna waxaa waaye baking powderka aan kusoo darnay. Ani saliid ma marinayo, laakiin saliid waa marin kartaa. Dhinaca kale u rogeysaa. Waa kan hilibkeena wuu noo bislaado, waxba ma qaato, dhibic biyaa kumaanaan darin. Intaan soo qasayay malo waxa horuu ka bislaaday. Sidii waxaa u sameyneysaa shawaarmadii. Waa malo wixii aad dubaysa, dabka ma ka dabinaysa. Waxaa ku dareysaa mayonnaise ku daraaya ani hadda. Waxaa kaloo ku dari kartaa ketchup, wax kastoo aad jeceshaa ku daray. Saasaa u duubee, birta lafteeda ma damineysaa, saaree. Haddana mid kalaa sameyneynaa. Sidii u sameynaa, qof walba malawax uu sameyn yaqaanaaye. Dabka birta ma ka dabineyno, waa tirtireysaa wixii oo dhan. Hadaarta saliidaasaa u marinaya, laakiin ani saliid ma marinaa. Dhinaca kale u rogeysaa, birtana ma qabsanaysa. Runtii wax easy ah, waana cunto macaan. Asxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya. Hadda dhinaci kale u rogay, xabad kale oo waxaa ku sameynaya oo shawaarmo camal ah, shawaarmo macaan oo easy ah. Ilmaha way jeclaanayaan. Daatay dadka ilmihiisa cuntada necab yihiin, saanaa ugu sameynay. Waa cunto nafaqa, waqti makaa qaadan, xataa afur bay kuu noqon kartaa. Macmacaanaha noo soo socda, cheese aan ku daraa, cheeseka noocaa jeceshahay macaan uu ka dhigayaa. Cheese iyo waxaa isugu darayaa mayonnaise. Adi ketchup, cheese, mayonnaise ku dari kartaa, mid walba waxaa rabtaa ka sameyn kartaa. Hadda saasaa u duubeysaa. Markaasaa u duubta, waxaa sameyneysaa dhinaca kale dabka ugu rogrogeysa, wuuba gaduudantahay jaa already say noqonaysa. Fiiriya, alaab khatar. Haddana dhinaca kale u roge, jaa already dabka u gaabineysaa, birta ma damineysid. Waa mala wixii adoo dubaaya, kursigiyaa ku fadhidaa, ilmahaagii shawaarmaa u sameysay, mala wixii aad dubaysaa uga sameysay, macmacaanna waa u sameysay. Alaab khatar ah, waqtigaaga ha iska dhumin. Bisha Ramadaan waa bil cibaado, ma ahan bil oo cunto lagu mashquulo. Wax easy iska dhig.
Xabad walba waxaan ugu shubayaa, ma aha inaa idin tusaayo malawax. Ujeedadeeda waxaa waaye inaad birta daminin, wixii rugtid dhinaca kale u rugtid, xataa canjeerada ka sameyn kartaa. Kan asxaabta waxaan marinaynaa any jukulaato nooca haysatid aa soo qaadanaysaa, ama daarta malab waa marin kartaa, wixii macmacaano adi aa haysatid. Mid waxaa noo soo socota aan marinayno waxaa loo yaqaano malaado iyo maxaa la dhahaa jukulaato. Saasaa jukulaato u marinay. Ciyaalka way jecelyihiin waxyaabaha mamacaan oo cuntadeena way ku cunayaan. Haddaa u sameysid horey ka dhameysanayaan. Ciyaalka oo neceb waxyaabaha aan cuntada, ciyaal cunto jecleynaa jirta. Saasaa ugu rogay birta, dhinaca kale u rogay. Waa khatar, kaale iska arag. Weliba kuwa mamacaanka asxaabta waxaa sameysaan horey kala goo, horey ka cuna. Macaan khatar waaye runtii, waa ka heli doontaan alaabtan. Asxaabta, videoga like dhahaya, pagekana follow dhahaya. Haddaa nagu cusub tahayna channelka subscribe dheh. Hadda waatana midaan waxaan kusoo sameynayaa malaado iyo waxaan ku sameynayaa iyo waxaa loo yaqaano jukulaato. Hadda tan waxaan marinaya kan waxa waaye waa marabo ama malaado waxaa u taqaanid. Strawberry oo fresh ah ka sameeyey, laakiin adiga dukaanka kasoo gadanaysa ayadoo saasaa marinaya. Wax ay ka dhimaysana malaha. Dabka waa kaasa, dad dhahaya dabka waa damisay. Dabka ani waa gaabinaya, waa saasaa ugu rogaya bahasha, saasaa u duubay. Waxa ay kaa doonaysa male. Wiil hadaa tahay, hadaa gabar tahay, iskaabula aan midaan waqti haysan, hooyo ilmaheeda ay cuntada necab yihiin, saas ugu qurqurxi ilmahaaga, wax nafaqa la sii. Tan waxaa marinayaa jukulaato ama ha ahaato nooca jukulaataa haysatid, iyo waxaa marinaya iyo waxa loo yaqaano iyo malmalaado. Adina wixii macmacaano marka haysatid, xataa waxaa ku marin kartaa, dhexda ka gelin kartaa fruit aa dhexda ka gelin kartaa, saasaa ugu laalaabe. Khatar runtii, ilmaha waa jeclaanayaan, dadka dhan way jeclaanayaan. Waana cunto macaan, nafaqo, kaale iska arag. Hadda waa kana midii aan ka sameynay jukulaatada iyo waxaa loo yaqaano malmalaadada iyo tii jukulaatada kaliya aan ka sameynay. Hadda waa noo diyaar. Waa alaabtan waa idinkula talinayaa runtii, waa ka heli doontaan, aaday u macaantay adinkii ilmihiina. Xataa hadday marti kuu timaado, 5 daqiiqa u sameyneysa, marti oo iska imaatay oo aadan sugeyn, oo hadday si degdega kugu imaan. Hadda waa kan kii aan ka sameynay shawaarmada chickenka ku sameynay. Hilib baa ka sameyn kartaa, hilib shiidanaa ku sameyn kartaa, kalluunaa ku sameyn kartaa, wixii adi aad jeceshay. Kana waa kii aan ka sameynay, gudaha ka gelinay waxaa loo yaqaano jukulaatada. Saa fiiriya, bismi, khatar, jukulaatada si uga soo baxeysa macaan, ciyaalka way jecleysanayaan. Asxaabta, waxyaabo kala duwan ilmihiina u sameeya oo easy ah, haddana ma ahan oo aan waxba kaa doonin, jikadaada yaala. Ani waxaan idiinsoo xulayaa waxyaabo fikradaha oo easy ah haddana ah, oo weliba dadka iskaabulada aan waqtiga haynin shaqeeya ama ardayda ah, waxyaabaha easyga iska sameysta, ha aadinina. Runtii runta haddaa idiin sheego, sida oo xayawaanka ximaarka oo kaleeto, waxyaabaha chickenka dhinta xataa waxaa la sameeyaa ma la tuuro. Hoteelada cuntada, meelaha cuntooyinka lagu sameeyo, muqaadaha lagu sameeyaa. Marka iska ilaaliya, wax gurigaaga nadiif oo adi aa hubtid, waayo wax walba way qaaliyoobeen, hilibkii wuu qaaliyoobay. Marka dad xataa farasyada xalaal waayo, laakiin waa lagu soo qalaa oo hilibaa lagaada dhigaa. Marka is ilaaliya. Intaa ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.